Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeenna waxaa weeye shaqada Taliya Shub weeye caawa. Balse laakiin codka aad dhegaysateen waa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallimow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, kana soo jeeda beesha Baadicadde Gugundhaba Hawiye, una shaqayn jiray idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Waxaad mooddaa in la isfurfuraayo, baarlamaanka Soomaaliyana hadalkiisa uu ka culus yahay kii hore. Waxaan u malaynayaa in aan sii sheegay mooshinno inay jiraan ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre. Xasan iyo Aadan Madoobena ay raadinayaan in mooshinadaasi ay ka siibtaan oo kan Xamse lagu soo gebagabeeyo. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddana baarlamaanka hadalkiisu waad maqashaan. Eedaha ugu culus ayay soo jeediyeen baarlamaanka. Waxaana dhihi karaa Xildhibaan Macallimu eedahan uu akhriyey ee baarlamaanka ay soo qoreen shacabka Soomaaliyeed way u riyaaqayaan. Yacnii baarlamanka inuu sidaas u hadlo shacabka way doonayaan. Xukuumadda in lala xisaabtamo, guddoonka baarlamanka in lala xisaabtamo, ra'iisul wasaaraha in lala xisaabtamo, madaxweynaha jamhuuriyadda in lala xisaabtamo. Wixii shacabka Soomaaliyeed ay tabanayeen, baarlamaanka la rabay inay ka hadlaan oo ay ka gaabiyeen, ayaad mooddaa haatan Macallimu iyo baarlamaanka inay ku dhifteen. Horta erayada caawa meeshaan aan ka sii daynay Xildhibaan Macallimu ma arkayse u akhriyey way qodbaysan yihiin, waa articulate. Quluubta shacabka Soomaaliyeedna waxaa weeye way gananayaan, wadnaha gantoodiyo gaararkiisii ayay ku wareegayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Macallimu iyo baarlamaanka halkaasaan ku dhaafaynaa. Maalinta berri ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, waxaa loo ballansanaa Baarlamaanka Soomaaliya in ay ku kulmaan Villa Hargeysa, laakiin kulankii daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa hadda la baajiyey. Maxaa loo baajiyey marka? Why? Guddoonka baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, maxay u baajiyeen? Shabeel baa i koray ma dhuusin waa been. Sheekada sidii hore way ka duwan tahay, aad bay u kulushahay. Maadaama ay aad u kulushahay, beritoole kulanka waxay ka baqayaan bahasha in dhan kale ay isu rogto, Xasan Sheekh wuu dhacay in la yidhaahdo. Way cimaamadaysantahay haddaama kuu sheega aniga. Baarlamankan hadda isagoo Xamar dhex jooga oo Damujidii dadka ay khaarijiyaan isbiimaynaya, isbihinbihin iyo been kuma imaanin iyo jilayn. This is reality. Xasan Imaaraadka wuxuu doonayaa Xasan inuu rido. Nabad iyo Nolol waxay doonaysaa Aadan Madoobe inay ridaan. Haddii aysan ridinna ay ku cabsi geliyaan mooshinka, in mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto Aadan Madoobe si uu u badbaado. Puntland iyaduna Xamsey rabtaa inay riddo. Xasanna xildhibaanada Puntland, Xasanna xildhibaanada Puntland ayuu taageerayaa si eedda oo dhan loogu koobo Xamse, xukuumaddoo dhan oo loo rido. Markaas kadib xildhibaanadan loogu qanciyo jagooyin, agaasimayaal, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wixii la mid ah, maadaama kaararkii oo dhan ay soo dhammaadeen. Taasaa kaliftayna Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad qaato helikobter ah, isagoo tuuto xidhanaya furitaanka baarlamanka ka hor, dhoolatuskii Wargaadhi uu ku sameeyey iyo Shabaab heshiis lama nihin ee xabadda kurida. Wuxuu rabay mooshinnadan in laga wareejiyo, uu yidhahdo dalka dagaal buu galay. Dagaallada hadda ka socda Luuq waxaa qayb ka ah culayska Xasan uu rabo inuu isaga dejiyo mooshinnadan. Marka maalinta berri ah baarlamaanka kulankiisu waa uu baaqday, waxaana loo baajiyey cabsi. Tan Xasanaa cabsaday, Aadan Madoobaa cabsaday, aniga kuuma munaafiqaynaayo. Intaasi ma iga haysaa? Haa, waay. Wararkoo kooban ayaannu aadi doonnaa. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Jimcaale oo Xawaadle u dhashay markii horena Laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray, ka horna idaacadda Horn Afrika u shaqayn jiray ee Habar Gidirta cayrka uu lahaa Muqdisho, isagana wuxuu ka warbixiyey, ma arkaysa, safarka ra'iisul wasaaraha. Ku dheeraan maayo. Markana waxaa ka degay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Macallin ninkay dhahaan, oo wacdiye oo tuuto wata. Sababta marka looga dejiyey ee gobolka Shabeellada Hoose uu ugu lugeynaya maanta waxaa weeye ciidamada meesha jooga ee deegaanka u dhashay, Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle, inuu furfuruu doonayaa. Waxaana ay ku socdaan in ciidamo ay geeyaan Marka iyo Baraawe si ay u qabsadaan dhulkan. Xasan ayaa shaqadaasi wada. Waaya, waxaan u geli doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, guddoomiyaha degmada Waaberi. Waagii hore Waaberi waxaa la dhihi jiray Buula Elay. Shoobo iyo Jaari iyo Dheelriibi ayay ku dheeli jireen Digil iyo Miriflaha inta aan Soomaaliya dowladnimada qaadan. Siyaad Barre markuu yimaaday ayaa Waaberi loo bedelay magacii Buula Elay. Meeshaasaa ka garataa arbac rukun in Digil iyo Mirifle ay leeyihiin. Waxaa guddoomiye ka ah nin u dhashay Digil aw Mirifle oo dhallinyaro ah oo geesi ah oo ka soo jeeda weliba, ma arkaysa, macnihii Boqol Hore qabiilka ay dhahaan oo ka midka ah Digil aw Miriflaha ballaadhan. Wiilkaasi shirqool ayaa loo dhigay hadda oo Digil aw Miriflaha u dhashay. Waa ninka keli ah magaalada Muqdisho oo 80% Digil aw Mirifle ay degan yihiin, iska leeyihiin, guryahooda ku yaalla laga kiraysto, ganacsiga hoose iyo dhexe ay haystaan, midka sarena ay la haystaan Hawiyaha, cashuurta ugu badan 80% laga qaado, ciidanka difaaca number one ay yihiinna. Hal degmo ayay guddoomiye ka yihiin, qoomiyadda ballaadhan ilaa iyo Itoobiya salkeed ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Nairobi salkeed deggan ee sidii shinnida oo kale u dhalay, 30 jir sodog ah laga helo dadkoogu. Waana nasiib darro weyn. Marka sidaasi awgeed Habargidir ayaa doonaysa ninkaasi in jagada ay ka qaaddo oo iyagu ay guddoomiye ka naqdaan meeshaasi. Haddii laga qaadi waayana, wiilkaasi boqol horaha ah, waddaniga ah, in ay khaarijiyaan bay u showreen. Sheegis baan leenahay, ragga u showray waxay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo. Buliis way ku jiraan, milatarina waa la sheegay, laakiin buliis baan hubaa. Ma kuu sheegay? Alla dilo ayaa dhinta, laakiin sheegis baanu leenahay wixii sira ah. Marka wiilkaasi guddoomiyaha ah magaciisa raadiya. Degmada Waaberi hadduu joogo nin Digil iyo Mirifle ah, raadiya. Haddii nin Digil iyo Mirifle aan guddoomiye ka ahaynna, warka waa been. Laakiin haddii degmada Waaberi nin Digil aw Mirifle ah guddoomiye ka yahay, ninkaasi boqol horena yahay, Digil aw Mirifle yahay, waa loo showray, in la dilo ayaa la rabaa haddii xilka laga qaadi kari waayo. Haddana waa la daba dhigtay. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Howlahan yaryarkaan ka bixi doonnaa Taliye Shub intaynan aadin. Eritrea ciidamadii lagu soo tababaray ayaan dhoweyd. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen wiil dhallinyaro ah oo tuuto xidhan oo afka mayga ku hadlaya, odhanaya 30 iyo dhowr qof baan nahay, waxaa weeye xuquuqdeennaa naga maqan, dawladda ku dhalleecaynayo macnihii garaamka inay ka goosatay, biilkooda inay goosatay, baahi inay hayso. Haddaad aragteen muuqaalkaasi oo macnihii in, ma arkaysa, macnihii hubkana laga dhigaa la rabaa, waxyaaba noocaas sheegay haddaad aragteen, horta waxaa weeye wiilashaasi 33 bay ahaayeen. Markii wiilkaasi uu hadlay waa la soo kaxeeyey. Digil iyo Miriflay ahaayeen dhammaantood, fartoogtayaal bay ahaayeen. Xero nacnacaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, hubka inta iska dhiga, xuquuqdiina waad helaysaan, waxaad weynaysaan ma leh. Bishaasi markii la sasabaayey lacagta waa la siiyey. Markii xerada la geliyey, hubkana laga dhigay, dhammaantood ul baa looga soo saaray. Idaacad kuu sheegaysa maaragta ulaan ku dhahay. Markii hore hubka waa laga dhigi kari waayey. Sidee looga dhigay? Hawiyaa u tegey, Habar Gidiraa loo diray, Abgaala loo diray, dabadaan xabadda idinka gelinaynaa ay dheheen. Waa loo geli waayey. Yaa loo diray ma taqaanaa?
Nin Digil aw Miriflaa loo diray, wuu la fadhiistay, wuxuu yidhi: "Xuquuqdeenna waa helaynaa, walaalaynu nahay, Hawiyahana waa iska dhicinaynaa, walaalayaalow." Intuu hoosta ka galay, hubkii uu ka dhigay, nin Digil Miriflala lacag loo siiyey oo sarkaal ah. Hubkii markuu ka dhigay, allay leeyahay, sarkaal macnihii idin dhashay oo idin gargaaraya hadda xaqiinii ma arkaysa idinla dhicinaaya aa hesheen, wixii warbixinaa iisoo gudbiyuu yidhi. Waxaad u baahan tihiin anaa Xasan ka soo dhalaalinayo. Waa la soo diray hadda ogow, hubka inuu ka dhiga besaa loo soo diray, uu sasabo, ilaan markii hore waa laga dhigi waayey. Nimanka niman tababaran oo tababar waalan qabo waa. Hubkii marka ay ka dhigeen, markuu ka dhigay, iyagoo xerada fafadhiya sacboola ulle lagu bilaabay. Xataa baxa ma ahan. Qofka haddii baxa la yidhaha way fiican tahay, ma og tahay? 33 Digil iyo Mirifle ul bab, sidii maaragtay geel masago dhaay ah daaqay oo kale oo aan la dhihin cun daaqay. Maxaad ku samaynaysaa? Usha labada gacmood, bay bay bay. Qori ay isaga difaacaan ma leh, si ay ku dagaalamaan ma leh. 200-aa lagu soo daayay, 33 qofood, ul dhay dhay. Kii ka hadlaayay baraha bulshada oo dhahaya annaga dhibaan qabnaa, dowladdan wayna dayacday dhahayay, lugta xabad bug. Haddaad lugaba aa qabtid mar dambe way noo taallaa. Xabaday ku dhufteen. Idaacadaha ma idiin sheegeen? Wiilkaasi hadda car macnihii ciidanka hadduu ku jiro soo waraysta. Hadda ma arkays lugu ka dhaawacaya, hadda wuu rafaadsan yahay. Dawayaa dawaynaya, waar waaba la ruqseeyaan ku dhahay. Lugtana waa macnihi waa laga dhaawacay, ulaa looga soo saaray. Ciidan ma tihiin baa la yidhi, meeshaa rabtiin aada. Ushana way qabaan, waana la soo tumay, hubkiina waa laga dhigay, xuquuqna ma leh, ciidanna ma ahan, dowladdiina waa laga soo eriyey. Can you imagine? Markaasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab heshiis lama gelayne, ciidanka qarankow la dagaalama Al-Shabaab. Wargaadhi markuu tegey saasuu ku leeyahay, ciidamadiina saasuu u gelayaa. Intaasi ma iga haysaa? Waayahay, isla arrimahanaan ka dhammaanaynaa. Magaalada Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, maantay Xasan Sheekh Maxamuud baa buuggii tacsida Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari loo keenay. Waad u jeedeen wiilka Brofesor Jawaari iyo ma arkaysa macnihii qoyskiisii, guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaa weeye warqaddii wuu feermeeyey buuggii, laakiin qof geeriyooday tacsidiisaan feermaynaya maxay macno samaynaysaa? Haddii baaris la diiday, haddii la diiday in lagu aaso Baydhabo, haddii dadkiisii loo diiday, maxay macnoo samaynaysaa? Waay, waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii qaybtan intaanan aadin Taliye Shub arrimihiisii dendistayaasha magaalada Muqdishow. Baraha bulshada waxaa bilowday ololahaasoo ah dendistayaasha cudur aidisa laga qaadaa ayaa la soo geliyey. Brobagandadaasi waxaa soo geliyey Hawiyaa soo geliyey. Maxay u soo geliyeen? Dagaalka uu dhinacyo badan yahay. Waxay u soo geliyeen 80% ama haddaan dhaho 90% dendistayaasha, yacni dhaqaatiirta ilkaha hagaajiya ka shaqeeya oo macnihii wax soo bartay oo macnihii dadka ay u bogeen, macaamilka badan haystaa, waa Digil aw Mirifle. Haddii la igu beenin karana igu beeniya. Meel walba iyagaa qabsaday. Maadaama suuqii ay qabsadeen, si suuqa looga saaro waxaa la yidhi dendistayaasha ma arkaysa macnihii cudur baa laga qaadaa, aidis baa laga qaadaa, dadka iska ilaaliya. Waxaana la kor saaray in ma arkaysa macnihii shati iyo culaysyo fara badan oo aan caadi ahayn dhaqaatiirtaasi oo iyadoo qabiil ahaan loo beegsanayo la dul saaro. Fiiri, 91-dii markii Siyaad Barre uu burburay ilaa iyo hogaamiye kooxeedyada magaalada Muqdisho inta badan Hawiye ayaa dendista ka ahaa. Isagaa dadka ilkaha ka sii siibaayey, isagaana dadka u gelgelinayey, isagaa macnihi u soofaynaayey. Dembi iyo dembi la'aan culimmada weydiiya. Ma aragteen iyadoo la leeyahay hal maalin Hawiye oo baraha bulshada taagan ama qoraayoo leh dendistaha aidisa laga qaadaa? Ma aragteen? Laakiin hadda maadaama ay qabsadeen dendistaha Digil aw Mirifle ay qabsadeen, dendistaha aidisa laga qaadaa, dadow ka carara. Sheekadaasaa suuqa la soo geliyay, baraha bulshada barabagaankaasa ka socda, dagaalkuu badan yahay. Waa marka aan ku leeyahay Digil aw Mirifle waxba looma ogola, Hawiye Daarood waxba uma ogola. Tusaale, anuu hadda bidaar baan leeyahay, soomaan waaya. Haddii maanta, hadda ka horna waan ku dhahay, anoo Digil aw Mirifle ah Haddii guddoomiyaha bidaarloofayaasha Soomaaliyeed aan la baxaa oo xafiis aan furto, xafiiskaygii intaan bidaar weyn midda dollar ka weyn ama midda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale ka weyn aan ku soo dhegsado oo aan la baxo ururka guddoomiyaha ururka bidaar loofyada Soomaaliyeed, waa la igu qabsanayaa. Xitaa niman iska dhaaf, naagaa igu qabsanaya oo aan Digil aw Mirifle ahayn. War naagayow, kulligiin bidaar baa leedihiine, bidaarta qofna Ilaahay wuu u qariyeye, qofna bannaankuu dhigaye, maxaa igu haysataan haddaad tidhaahdid? Yaa maya, dad kaa bidaar waaweynaa, annagaa kaa bidaar weynaa laleeyihi, waxba lama ogola. Hadda ma fahmaysaa? Waa hadal oo dhan. Ilaahay muxuu yidhi? Kaafatan. Gaalo warkeeda waa soo dhameeyey. Marka yacni Digil aw Mirifle wax loo ogol yahay ma jiro. Car nin Digil aw Mirifle ah ha furto xafiiska guddoomiyaha bidaarloofayaasha Soomaaliyeed. Mayaa la leeyahay, annagaa kaa bidaar weyn, maxaa yeelay Raxweyn waay. Warkaasi waa uu ku dhacay. Ugu dambayntii marka, Mukhtaar Robow iyo Shariif Xasan ayaa heshiiyey, maadaama Shariif Xasan uu soo degay Villa Soomaaliya. Waxaa la yidhi, Shariifow, adigu ma gedmaysid, madaxweynimaa u waalatay, Baydhabaa ka samaysay lixdii gobol la kala gooyey iyo 5-tii sano aad joogtay 300 oo milyuun oo dollar. Soo ma ahan? Ma gedmaysid ee meeshaan dagaalaan ku furnay ee niyow nin milatari oo dhaqaaqi karaan rabnaa, Roobow baad u tanaasulaysaa baa layidhi. Isagaa yidhi diyaar baan ahay. Marka hadda kadib Roobow ayaan dhisaynaa si Lafta Gareen loogu beddelo. Seen u dhisaynaa? Markaa lagu dhufan, Baraa waa lagu dhufan, Bardaalaa lagu dhufan, macnihii Luuqaa lagu mashquulin, Baar Dheeraa lagu dhufan, Diinsooraa lasoo noolayn, Dowlaweynaa lasoo noolayn, Qoryooley hadday socotaa, Afgooyaa bugta laga siin, bug haddana bug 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 waa lagu cadaadin, ciidamaa la geyn Baydhabo. Sanadkan iyo barka ee u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta kambaynka aan la gelin, waa in Baydhabo 77-dii ka soo bixi lahayd gacanta aan ku dhignaa, oo ah body of the parliament, the central Somalia, oo ah dowladnimada Soomaaliya, macnihii midda jaangoysa doorashada, sida gobollada Florida iyo Ohio oo kale iyo Chicago. Waxaa weeye waa iyo Virginia, gobollada go'aamiya doorashada Maraykanka waa labada xisbi ee Dimuquraadiga iyo Jamhuuriga. Marka sidaasi awgeed 7 7 meeshay raacdo ayaa soo baxaysa. Marka 77-daasi in lagu tasarrufo, isla markaasna gacanta lagu dhigo lambar 1 boobka dhulka marka laga yimaado. Mar haddii qalinka lagugu qabsado iyo dowladnimada iyo astaanta qaranka buluugana, wayba kuu dhammaatay. Dowladnimo oo lagugu soo weeraraa waxaa ka roon qabiil lagu soo weeraro, waaba waxbaa iska celin kartaa. Marka Robow ayaa ma arkaysa macnihii hadda usha la saaray, heshiiskaasaa dhacay. Waxaan rabaa Soomaalida iyo Digil aw Miriflaha inay ogaadaan. Haddaba baraha bulshada waxaan ka arki doonnaa dadkii Shariif Xasan taageerayay shalay